مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى
منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacdu, waxaa noo socotay duruusteynii aan uga hadlaynay Mayo Medical Helminthology, insha Allahu tacaala. Duruustan ama darsigankii ka horeeyey waxaynu kusoo qaadanay gooryaanka loo yaqaano TT ama Trichuris trichiura, insha Allahu tacaala, horudhiciisa, insha Allahu tacaala, anagoo maraynay qeybta ukumanka aan uga hadlaynay, insha Allahu tacaala. Waataan soo sheegnay, ukumanka ayaan ka bilaabi doonaa, waataan dhahnay, insha Allah. Ukunta TT-ga marka laga hadlayo, insha Allahu tacaala, Trichuris trichiura, waa sidaan hadeertan aad ujeedaan, insha Allahu tacaala. Laba cirif ayay leedahay. Labadan cirif oo qeybta kore iyo qeybta hoose ah waxay ka suubsan yihiin waxyaabo oo miiqyo miiqyo ah, insha Allahu tacaala. Gudahana waxaa ku jira unugyo oo segmented ah markii aysan bacrinsanayn ay tahay oo aanan soilka ama ciidda aanan ku bacrimin. Markay ciidda ku bacrinto, sidoo kale waxay noqonaysaa embryonic egg ay noqonaysaa ama ukun uurjiif ay ku jirto, insha Allahu tacaala. Ukuntani waxay ku bacrimi kartaa markay dhulka taalo 4 ilaa iyo 5 week ama 4 ilaa iyo 3 isbuuc. Saddex, afar marka laga hadlayo ilaa iyo 5 isbuuc ayay macnaha bacrimin ama bacriminteeda la gaari karaa, ayadoo taas ay ku kala xiran tahay sida wadamada ay u kuleel badan yihiin, insha Allah. Wadamada qaboobaha barafka ah intaas way kasii badan kartaa, laakiin wadamada kuleylaha ah kuleylkooda saa-idka way kasoo hormari kartaa. 3 ilaa iyo 4 isbuuc ayay noqon kartaa, insha Allahu tacaala, inay ku bacrinto ciidaasi. Gooryaankani wuxuu ku dhacayaa mandhaceerweynaha aadanaha ayuu ku dhacayaa, insha Allahu tacaala. Calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah calaamadaha qofka gooryaankan hayo. Inta badan calaamada ma soo muujiyo, laakiin calaamadahaas kasoo muuqan kara waxaa ka mid ah in gooryaankii calooshiisa uu ku bato, calooshii weynaata. Sidoo kale mararka qaar wuxuu sababaa wax loo yaqaano dysentery ama shuban. Shuban ayuu sababayaa. Waxaa loo yaqaana Trichuris trichiura dysentery, insha Allahu tacaala. Weli saxaradaasi oo axasha iyo waxyaabahaas la socota ama shubankaas axasha la socota badanaa waxaa lagu yaqaanaa cadays cadays camal waaye, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale wuxuu kaloo sababayaa in malwadka uu soo dhaco qofka bini aadamka uu ku dhacay, malwadkiisa qeybtiisa dambe inay soo dhacdo markuu saxaroona iyo waxyaabahaas. Dadku qaar waxay ku qaldaan bawasiir ay ku qaldaan, insha Allah. Sidoo kale mechanical effectska uu geysana waxaa ka mid ah allergic reaction inuu dhaco, waxyaabo xasaasiyad ah inuu sababo, insha Allah. Qofka bini aadamka korkiisa waxyaabo allergy uu ka dareemo, maqaarkii waxyaabahaas ay kasoo muuqdaan, waxyaaba uu sababay kamid tahay, insha Allah. Gooryaanka marka laga hadlayo wuxuu leeyahay life cycle wax loo yaqaano ama nolol meerto wax lagu yiraahdo afka Soomaaliga. Life cycle marka laga hadlayo, gooryaanada qaar waxay soo maraan hal ilaa iyo ka badan oo host ay soo maraan, hal ka badan ay soo maraan.
Laakiin gooryaankan wuxuu leeyahay hal host keliya ayuu leeyahay, hal martigeliye ayuu leeyahay, waa aadanaha. Nolol meertidiisa markaan ka hadlayno, qofka qaba gooryaankan ayaa saxaroonaya, saxaradiis ayaa dhulka gaaraysa, thenna ukumanka oo saxarada soo raacda ayaa dhulka gaaraya, way bacrimayaan. 3 ilaa iyo 4 isbuuc kadib, wadamada kuleelaha marka loo fiiriyo, ayay ku bacrimaan. Thenna waxaweye waa qof aanan qabin ayay cuntada, biyaha ama gacantiisa wasaqaysa ama shay un wax kusoo taabtay ayuu afka ka gelinaya, insha Allahu tacaala. Thenna waxaa imaaneyso, insha Allahu tacaala, in ukuntii caloosha ay u gudubto, acidka ama aashitada caloosha aan waxba ka dhimin oo ay sii gudubto mandhaceeryaraha, ay sii tagto mandhaceeryaraha. Markay tagto ay dilaacdo, wax loo yaqaano larva oo kasoo baxo, uurjiifkii markaasi bacriminta kusoo baxay waaye. Waa gooryaanko yar oo ilma aragta, waxaa loo yaqaano larva. Thenna waxay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, larvahaas wuxuu noqonayaa, wuxuu u gudbayaa mandhaceerweynaha ayuu u gudbayaa. Thenna meeshaas ayuu wuxuu ku gaarayaa adult stage ama inuu qaangaaro. Wuxuuna ku qaangaari karaa, gooryaan weyn uu ku noqon karaa, 2 ilaa iyo 3 bilood ayuu ku gaari karaa. Waxayna u kala baxaan lab iyo dhidig. Marka haddii hal ukun tahay, ama imaa laba kasoo bixi karo ama dhidig ayaa kasoo bixi karo. Haddii ukuman badan ay yihiin, lab iyo dhidig ayay noqon karaa. Kadibna waxaa imaaneyso in la bacrimiyo, insha Allahu tacaala. Okay, gooryaankan qofka bini aadamka xaguu kasoo gelaya, inaan wax badan ka ogaano ayaa la rabaa. TT-ga markaan ka hadlayno, wadooyinka wadiiqada usoo mara waxay tahay afka waaye. Afka waaye, taabasho laguma kala qaado. Afkaasi in ukuntaasi gaarto, kadibna qofka inuu laqo ukuntii asigoo ayadoo ilma aragtaa. Waxay u raaci kartaa biyaha, cunada iyo waxyaabo kale oo farihiisa oo meel kusoo taabtay, ukuntaasi waxyeelaysay, dina afka gashaday ayuu ku qaadi karaa. Si kale kuma qaadi kara, insha Allahu tacaala. Sidoo kale dadka qudaarta aada u cunaa, sida begelka, ansalaatada iyo koostada iyo waxyaabaha lamidka ah, ayagana sidoo kale waxyaabaha aada iyo aad ugu fiday kamid tahay, sida ansalaatada iyo begelka aada ugu fidaya. Maxaa yeelay Soomaalida inta badan si fiican iskagama dhaqaan. Markaad beeraha fiirsatan, inta badan saxarada waa lagu bacrimiyaa, walow wadankeena ay ku yartahay, haddana saas ay tahayna shaqaalaha ka shaqeeya waxay ku saxroodaan beerta dhexdeeda ayay ku saxroodaan. Dina ukunta qofka qaba gooryaankaasi in meeshaas ay ku bacrinto, hadhowdii ansalaato ay kasoo baxdo, ay dul saaranto, dina waxaweye waa qofkiio si fiican aan isaga dhaqin, sidaasi uu ku cuno ukuntii uu ku laqo. Marka insha Allahu tacaala gooryaankan markaan ka hadlayno, wuxuu leeyahay si looga hortago, ka hortag ayuu leeyahay, insha Allahu tacaala. Ka hortagiisa gooryaankan TT-ga, kow maxay tahay? Inaad iska dhaqdo gacmaha. Gacmahaaga mar walba inay nadiif ku ahaadaan, aad iska dhaqdo. Haddaad meel ku taabato, maxay tahay? Inaad jermis iska zuuliso. Sidoo kale inaad iska dhaqdo cunooyinka oo dabiiciga ah waa lambar 2. Maxay tahay? Inaad iska dhaqdo cunooyinka dabiiciga ah. Cunooyinka dabiiciga maxaa laga wadaa? Sida muuska laga wadaa, cambaha iyo ansalaatada iyo waxyaabahan annaga isticmaalo, sida fruitiska wixii kasoo baxo dhan oo miraha ah, iyo waxyaabahan green vegetables annaga isticmaalno, sida qudrada cagaaran aan isticmaalno kale, in si fiican lasaga dhaqa ayaa la rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa yeelay saxarada ayaa gaari karta, ama qof meel ku saxarooday ayaa duqsiga ku istaagahaya, kadibna waxaweye duqsiga lugihiisii ayaa raacay saxarada, ukuntii oo TT-ga inay ku dhegantaha laga yaabaa, dina waxay ku kordeganaysaa waxyaabahaas afka fiidan leh, insha Allahu tacaala. Marka qofka waxaa loo baahan yahay cunooyinka iyo macnaha si fiican inuu isaga dhaqo oo dabiiciga oo laga keeno. Sidoo kale musqulaha in laga fogeeyo meelaha jikooyinka iyo meelaha la fariista iyo guryaha jiifka ah, musqulaha in laga fogeeyo, sababtoo ah qofka musqusha ayuu ku saxroonaya, duqsigii ayaa gelayo, then waxaweye lugihii ayuu kusoo qaadayaa. Waxaa imaaneyso in cunada iyo waxyaabaha weelasha la isticmaalo Inuu ku dul degto, dina ukuntii meesha uu ku dhaafo ayaa imaanayso. Ama tuunji la isticmaalo kale, saxarada dhulka gaartoo kale, dina waxaweye qofka ilmaha yaryarka ugu badan gacmaha ay saartaan, dina afka ay kusii qaataan. Marka musqulaha iyo in laiska fogeeyo tuunjiyada ilmaha ay ku saxaroodaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale tixsiga ama duqsiga in laiska dilo, waxyaabaha xasharaadka oo dhan in laiska dilaa wanaagsan, ayadoo la isticmaalayo insecticidals ama waxyaabaha biif baafta loo yaqaan la isticmaalayo, in nadaafada lagu dadaalo, insha Allahu tacaala. Waxyaabahaas insectiska in laiska dilo, insha Allahu tacaala. Qofka jiran oo gooryaankan qabana, hadduu Ilaah yirahdo, in la daaweeyo, waayo waxyaabaha loogu hortegi karay kamid tahay. Haddii asiga aad daaweydo, hadduu saxarooda hatee saxaradiisa ma soo raacayo, waayo mar horaa laga daaweeye, insha Allahu tacaala. Cuntadana sidoo kale in laiska daboolo cunno oo furan. Sidoo kale qofka inuusan isticmaalin cuntada daboolan, inuu ku dadaalo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha looga hortago ayay kamid tahay, insha Allah. Sidoo kale gooryaankan markaan ka hadlayno, insha Allahu tacaala, daawooyin lagula dagaalamayaa jirta. Daawooyinka waxaa kamid ah mebendazole ayaa kamid ah, 500 milligram 1 times 2 ayuu qaadanayaa qofka, ilaa iyo lix xabo, 3 days ayuu isticmaalaya, insha Allahu tacaala. Ama albendazole ayuu qaadanayaa, single dose, 400 milligram, insha Allahu tacaala. Kolley qofka waxaa haboon inuu dhakhtarkiisa la kaashado soo u isticmaalayo daawooyinka, insha Allahu tacaala. Waxay ku xiran tahay qofka marxaladiisa, agekiisa ama da-diisa iyo miisaankiisa ayay ku xiran tahay, insha Allahu tacaala. Marka gooryaankan, hadduu Ilaah yihahdo, TT meesha ayaan ugu baxayna, insha Allahu tacaala. Gooryaanada kale ayaana geli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.